Waxaanay hoos tagaan madaxweynaha qaranka ayaa wareejinaya.
Waay, markaa mudigal, waay.
Qaramaynaya. Marka waxaan u rajeynaya wixii dhexdeeda ku dhinta in la soo dhiibo.
Horta inaad dhegeyso, horta ciidamadan anigu imika jabhadan aad ka sheekeynayso sidii ay ku aas-aasmeen haddii la suuliyo, haa, ciidan qaran bay noqonayaan. Sababtii aanu ku aas-aasanay haddii la suuliyo oo ay meesha ka baxdo, ciidan qaran baanu noqonaynaa. Haddii aan la suulin oo sababtii aanu ku aasaasanay ay sidii u jirto naga soo jeedo, mar raba ma noqonana walaa ciidan qaran haddii 100 madaxweyne yimaadaan.
Baan idin sheegayaa idinku noqday, Ethiopia waxay leedahay maleeshiyaad.
Laakiin waxaanu noqonaynaa.
Maya, Ethiopia waxay leedahay maleeshiyaad, Ingiriisku wuxuu leeyahay territory army saboona ciidamada, Maraykanku wuxuu leeyahay Black Water, hadeeg Jarmalku wuxuu leeyahay shaban kule.
Mudigal, ha, mudigal, sax.
Marka ciidamada mar walba ciidamada meelka Ruushku waxay leedahay ciidamada la yidhaahdo wagon. Dowlad kastaa waxay leedahay ciidamo qaata mushahar yar iyo raashin oo ciidamada qaranka ka dul dagaalama, waana ragga dubjirka ah, daroog dhiilaha iyo dadka dilaaga iyo dembiilayaasha ah ayaa laga dhigaa qaran Ku socda inaad.
Soo gabagabay markaa, soo gabagabay. Waay, waa mahadsantahay. Waay, mud yar gal markaa. Waay, doodii baan ku noqonaynaa. Waad maqlaysaan, dadka qaar waxay leeyihiin keebkaa u furnaa. Adigu waa negligence, waa dayacaad. Ma ogtahay askarigu inuu ammaankiisa xidho, inuu xabadda dhuunta ku jirto ka saaro? De waxaan hadday magaraysaa si accidental u dhaceen oo shil ahaan u dhaceen oo qofkan xabaddu iskaga qaraxda, waa la garan karaa. Taas way dhacdaa, taa lagama hadli karo, waa qadar. Laakiin qof dambiili inuu xabad madax qof kaga dhufto, tan ka hadlaynaa waa taas iyo cidda ka dambaysa iyo sida qaabka wax loo raadin karo. Dooda horta meesha ku haynaa waa doodaas iyo in askarigu aanu dee magaranaysaa ay askartu aanay dee magaranaysaa hayb ahaan laisu dilin ama aan ahaan ama arrimo kale. Waay, bal Somalilander baa markii dhow su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Waay, ragga kale waan siinaya. Somalilanderow, adigu xaaladan imika taagan ee ciidanka dhexdiisa sababta ugu weyni maxaa ay tahay aad malaynaysa? What is the reason? Reasonku muxuu noqonayaa? Sidee loo kala xalinayaa ciidamada jabhadda SSB oo
Adeerow, horta anigu waxaan doonayaa dadkayga iyo muwaadiniinteeda, anigoo nin mucaarad ah, inaan laba shay unu yar kala saaro.
Ninkaa imika libaax wuxuu sheegay SSB hadday dileen waa lasoo dhiibaya buuri. Ma garatay? Arrintaa ma qabtaa marka adigu?
Adeerow, horta SSB dowlad maaha, 36na dowlad maaha sida caadiga waa ma dhaafahantaa. Cidda labaduba ay hoos tagaana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Somaliland degaa ee boodhka iyo xuduudaha degaa. Marka horta kiisku wuxuu hoos imanayaa uun qarankii unbuu hoos imanayaa, anigoon anigu weli ka hor dhacaynin oo isilaalin, anigoo weliba mucaarada oo ilaalinaya waxa weeye haybadda qaranka iyo ciidanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland iyo beelaha deganba. Wiilkaa dhintay Allah yarxama, Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsaha ka waraabiya. Laakiin cidda ay hoos taalla caawa loo baahan yahay xisaab iyo waxa weeye inay kasoo hadlaan jananka ciidanka iyo dambi baadhistu waa xukuumadda maanta talada haysa. Uma baahna markaa qolada xukuumadda joogtaana inay difaacdo qolada mucaaradkaayna inaan weerar kale oo habeelaysan ama meel kale aanu ku riixno. Waxaan u baahannahay annagu xukuumadda maanta joogta ee talada haysa, madaxweynaha iyo jananka ciidanka, wasaaradda arrimaha guduhu inay statementi ka soo saaraan dembiganu meesha uu ku lug leeyahay sida caadiga. Laakiin su-aashu waxay noqonaysaa, ama aan anigu Morris weydiiyey oo xukuumaddii ah, isagoo in badan tusaale badan bixiyey, arrimahan ma la odhan karayaa waa arrimo siyaasadood oo ciidankii laftigiisii la dhex dhigayo, walow ay qaar hore cabashooyiniba jireen ama ay siyaasad horeba jirtay? Maanta ma la odhan karaya waa bilow bay noqonaysaa la hordhig la dhex dhigayo ciidamada madaniga ah oo ciidanka qaranka hoos taga, oo ay shaambada iyaga laftigooda way kusii dhacaysaa, iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee boodhkii xuduudaha joogay, in arrintaa loo tumbaraacayo oo laysku soo beegayo hadalkii madaxweynuhu maanta hadlay, dhalinyaradu xilligii ay hadashay, dilku xilligii ugu dhacay? Arrintaasu saameyn ma isku yeelanaysaa in jiro khilaaf xagga ciidanka laftigeeda ah oo la odhan karayo dil baaba sababayaaba oo kasii badan kara haddii aanay wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo jananka ciidamaduba arrinta haddaanay dibabaadhis iyo hoos u eegin aanay ku samaynin?
Waay, bal arrintii Gaalkacyana waan ka hadlaynaa.
Waar horta aan uga mar horena su-aasha uu ku weydiiyaan ka jawaabo. Horta dee ciidanku waxay hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga iyo Maxay ahaydey jaranka ciidanka. Madaxweynuhuna waa taliyaha guud oo dee madaxweynuhu hal mar unbuu dee dastuurka Somaliland u baneeyo, markaasoo waa marka dalku dagaal ku jiro oo dagaal iclaaminayo, oo matalan oo kale dee halkaa mar oo kale, ama marka dee matalan oo kale howlo kaloo ciidanka oo dee waaweyn uu ka hadlayo. Laakiin askari askari dilayo waxaas dee madaxweynuhu ma soo faragelinayo. Jananka ciidanka waxaa xaliyo maxkamaday leeyihin dee ciidanku, oo maxkamadda ciidanka ayaa lasoo taagayo, taasaa lagu kala xukumaya. Dee ciidankan madanigiina koley waa qeyb uun kamida dee qeybtii amniga oo ciidamadaas Somaliland un hoos imanaysa. Marka koley sharciguunbaa qabanaya, dee waa ciidan koley, laakiin baaritaan baa socdo. Dee haddana ugumay horreyn Somaliland askari askari xabadi kaga qaraxdo ama askari askari dila. Horarba way usoo dhaceen dilalkan iyagoo wax ka fara badana, haddana dee waa la xaliyuunoo dee qaarna haddii la doono mag baa la qaadaa, ama qaarna maxay ahayday waa maxkamaddu dee dil bay ku xukuntaa. Marka kolba kiisku siduu yahay bay maxkamadda ciidamadunbaa la saaraya. Taas halkaasaan uga tegaya. Tan kale aad leedahay maxaa isku soo beegay, kolley anigu inay wax xidhiidha leeyihiin iima muuqato, waayo dee waa accidenti dhacay, adduunkana accidenti meel walba uu ka dhacaa. Accidenti iyo hadalkii madaxweynaha la isku soo beegay wax isqaadan karaya maaha. Dee beryahana qoladii Kulmiye xisbi talada dalka banaysay, haddii dalka wax yari shimbir yari dhaqaaqdo, shimbirtaasay soo wada qaadanayaan. Caawa qolalkoodoo dhan waxa qaylo ka baxaysa malayn maysa.
Eeg Morrison, annaga waxaa nagu fogaan mucaarada baan nahay, xaq baan u leenahay inaanu shimbiraha wixii dowladda aanu ka hadalno.
Inaad i dhegeyso, haya i dhegeyso, inaad hay mucaarad baa tay dhegeyso, waan ku ogey. Marka hal midna waan kuugu darayaayo, dee cadowgeynu iska soo horjeedna inaga soo horjeeda janaray iska dilaan habeen walba, haddana hoos bay waxooda u dhigtaan ay u dhaqaan. Adigana halkanaad la soo fadhiisanaysa.
Kuwaas waa in adeerow eeg eeg horta inaad Morrison, waxbaad khaldaysaa, eeg.
Ii kaadina inaad ii kaadi dee. Inaad ma qalday dhegeyso inaad muulka iga galdee inaad caawo dhan baad
Horta inaad eeg dhegeyso, beelo iyo dad jabhada ah horta inaad kala saar iyo qaran dhan oo maya
Horta
hadlaysay muulka iga gal.
dee ma inaad haaye eeg, ha odhanin, eeg eeg, dooda ha khaldin.
Yaa haya, ha soo dhamaystaan ra'yigaygan ka hadlay, adna ra'yigaaga ka hadashay dhegeysa dee.
Haddaad tidhaahdid maya dee rayiga dee haaye eeg, dee rayigaaga ka hadlaysa.
Ha igu khasbin dee, ha igu khasbine, waan kaa aamusnaa,
Dee ma inaad
Wareedha Morris
iga aamus Somalilandirow.
Horta walaal, dalku xukuumad buu leeyahay, waa dal dimuqraadiya, dowlad iyo nidaam iyo
Ha iga aamus dee,
wareedha soo
institution baa ka jira.
ha iga aamus.
koob soo koob.
Isla xisaabta horta dhegeysa inaad rahay, isla xisaabtan baa ka jira. Ma jirto jabhad markaa meel ku dagaalantay ama jabhad qarankii la dagaalantay inaad adigu tusaale usoo qaadato oo aad tirahdo intaasoo jiranaabay iska dilaanba dad aan nidaam iyo institution iyo kala dambayn lahayn. Inaad adigu waxa weeye qarankii iyo dowladnimadii dhinac dhigto, dee adigaabay shame on you kuu tahayba.
Dee anu mama dhigay, anu waxaan ku leeyahay uun inaad aynu waxeena aynu hoos u dhigno, in baraha bulshada la dhimaadno maaha.
Xisaabta
Dee adigana ina yaroo TikTok halkan jooga, ciidanka qarankana aniguna waxba kama bedelayo, adiguna waxba kama bedelaysid, Mawlidna waxba kama bedelayo, mid kalena waxba kama bedeli karo. Ciidamada qaranku janan bay leeyihiin, wasiir gaashaandhig bay leeyihiin, janaro kala sarreeyay leeyihiin, afhayeen bay leeyihiin, maxkamadda ciidanka qarankay leeyihiin. Dee ciidanka maxaa yeelay ciidanka madaniguna sidaasoo kale niman xukumay leeyihiin oo taliyayaalay ka amar qaataan oo iyaga laftooda ay hoos tagaan. Niyo markaa Cabdiraxmaan koley qolada mucaaradka ee dee iminka Kulmiye, iminka mucaaradka isku bedeshay, mucaaradada wax kale ka raadiya baan leeyahay. Shalay oo dhan waxa ka qaylinayseen heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Nin Etoobiyaana hadlay maanta oo yidhi maxaa yeelay heshiiskii Somaliland aanu la galnay meel aan uga baxnay ma jirto. Xasan Sheekhna dhabarka ay hadalkaasi gacaawa uu ka jebiyey, wuxuu yidhi buu yidhi heshiiskaasi Itoobiya meel ay uga baxaysaa ma jirto, dariiq kale oo u banaanina ma jiro ay badda cas ama gacankaa kusoo gaari kartaa buu yidhi. Marka niyow kolley
Morris, markaa dadka reer Somaliland wasiirka Itoobiyaanka
Waay kaadi horta soo koob.
inaadan soo kufiyo dhegeyso.
Wareedha muud yar gala Morris muud yar gala, okay waay.
Ha, marka inaadan waxaan kusoo kufinaya, iga raali aadano, waxaan kusoo kufinaya war ninkan la dilay kolley sharciga qofkii dilay in sharciga la marsiiyo weeyaan.
Mawlid inaad waa ku salaamay.
Haa, waan kaa qaaday Haa, muurka gal walaal.
Waa laga horreeya miyaa?
Muud yar gal, muud yar gal.
Haye inaad ku soco, ku soco libax, ku soco.
In sharciga In sharciga la marsiiyo weeyaan. Qofkii qof dilana dee kolley shareecada islaamka waxay qabtaa in loo dilo ama mag la qaado ama uu qofku cafiyo dee.
Markaa saddexdaa qodobun mid la mariyo, insha Allah bismillahi kariim.
Ay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
War bal arrinta ciidanka laba eraan ka idhaahdo, Mawlidow Suldaan.
Baadhitaan baa socda. Markaa deg deg inaad idhi haa muudhka yara galdee dadkan maxay aan soo kufiyo.
Dee adigu waa damaysay Morris, u kaadi adigu ma hadal inaad mud
War dee ninkan hadalka ma dhamaado ninkan moogtaniyo.
Markaa niyow
ma dhamaanaya
Inaad ninka
Haa, waa bal muudgal adiguna 1 haddaad
Samatar sii daa, Samatar sii daa.
madaxweyne qabiila ma hadli
soo gashee.
Bal u kaadi, u kaadi.
kara mise dad sugan awalo kale?
Inaad bal muudgal. War haddaad timee muudgal niyow.
Samatar soo koob adiguna.
war mawlido maadaa muudhkay saaray mabaan soo kufin be.
Dee waad dhamaysay.
Meel u kaadi, mud gal haaraa ku saaray, mud gal. Okay, sii daa Samatar.
Horta niyow, arrinta ciidankan doonaya inaan ku yar noqdo oo ninkan Somaliland wataa uu yidhi ciidanku wuxuu hoos tagaa madaxweynaha. Ciidanka madaniga iyo ma hoos tago madaxweynaha. Ciidanka madaniga beel baa samaysatay, beel baana iskale, beeshaasa uu hoos tagaa, Buur Madow uu hoos tagaa ciidanka madaniga Habar Jecleed.
Laakiin waa la hoos geynayaa dee
Haye, ilaa hadda lama hoos gelin, laakiin hadda si toosa ugama amar qaataan ciidanku, dee dowladda kama amar qaataan. Waa ciidan madaniya oo beele samaysatay, beel baana maamusha. Marka hadalkaan waxaan u leeyahay waxa weeye, dad baa dayna dhegaysanaya yaa dadka been loo sheegin. Ciidamada madaniga ee G36 iyo SSB waxay hoos tagaan dadkii samaystay ee deegaamada, waana beelo. Ciidan qaran maaha. Ciidan qaran marka laga dhigaya waxa weeye marka ay ciidanka qaranka la qarameeyo ee madaxweynuhu ballan qaaday bay madaxweynaha hoos tegi karaan. Laakiin hadda lama odhan karo wax kasta hadday sameeyaan, hadday dagaalamaan iyo hadday wax walba sameeyaan, Mawlidow, lama odhan karo ciidanka qaranka madaxweynaha ay hoos tagaano, arrinta madaxweynaha dhakad ka saaranta lama odhan karo, waayo isagu ma maamulo. Dee iminka SSB hadda dad layso, tusaalahaan ninkan iminka ay dishay, yaa lagala xisaabtamaya? Beesha Habar Jeclaa lagala xisaabtamaya.
Waay SSB baa dishay Soomaa ninka imika saad sheegayso adigu.
Ama SSB ha dishay mayay dilinin, laakiin waxaa lagala xisaabtamaya waxa weeye
Horta maya, horta inaad dhegeyso, inaad mawlidow, inaad
dadkii ay dadkii
War iminka maxaad iminka tiri waxaad
arrinka inaynaan isku qabanin oo dib ardamana haddii laba kuura adna kiis kugu noqonin.
balikaadi dadkii ay dileen ilaa dabalikaadi waa soo kobeen.
Cidda dishay way soo baxaysaa baanu kuuriye, sug.
War waaba ku siinaynaa boorta ukaadi, maxaa hadalka
waay bal ha dhameeyo
Soo
markaaga qaado.
ninkan hadalkiisa dee saasuu hadalka u dhigay sax.
kufinaya soo kuwaay.
Haa, marka waxa weeye nin kale, Mawlidow, ciidanka SSB iyo G36 waa ciidamo madaniya qabiilo samaysatay. Madaxweynaha ma hoos tagaan, wasiirka arrimaha gudaha ma hoos tagaan. Wixii dembiye ay sameeyaan ciddii samaysatay baa lagala xisaabtamaya. Hadalka halkaas kusoo koobaya rab.
Waay ciidanka SSB yaa samaystay isaga.
Haa, laakiin dadka yaan been loo sheegin.
Yaa marka waxay dilaan yaa laga xisaabtamaya SSB?
Ciddii samaysatay Habar Jeclaa lagala xisaabtamaya, de Buur Madow.
Buur Madow baa laga xisaabtamaya waay.
Haa, waa intaasoo.
Waay waxaa siinayaa qolooyinkan hadal baan siinaya, bal sii
De mawlida waa la dhex marsanaya walaal. Oo dee kelmadeyda iyo laba kelmadood baa la yar dhex marsaday.
way ku soo noqotay
Inaad yartay badan baan saaraa. Horta dhegeysa, inaad dilkaa caawa dhacay horta wuxuu guuxayay muddo dheer imka ilaa habeen horeba waxaad ogeydeen in waddanku guuxayay. Waxa khudbaddii madaxweynuhu uu bisha dambe ka akhriyi lahaa ciidanka qaranka hortiisa ka akhriyi lahaa, uu maanta khudbaddii uga akhriyey ee u soo dedejiyey ee waddo laba kuurayey u hor yimid laba kuurayey labadii amniga u sarreeyey xalayto, waa gurxankii hadda laba kuurayey waxa ka jira waddanka. Waa taa caawana uu dilku ka dhacay. Hadeeg sababta keentay in hadaad khudbadan, waayo uu caawa dhigi lahaa, uu maanta khudbadan uu jeediyey, wuxuu jeedin lahaa bisha dambe soo socota haddii Ilaahay ka dhigo, waa bisha dambe dee maalinta ciidanka qaranku. Waxa uu soo dedejiyey, sababaha uu soo dedejiyeyna waxa weeyaan waa gurxanka iyo dilba kuureeya waxyaabaha ka jiray ayaa hadan lagula kulmo saraakiisha madaxa sare inuu la kulmo. Kow marka anigu waxaan leeyahay madare gacmo geljida hoos baa loo dhaqaa. Ciidanka ninkaasina inuu hadduu inaan waa nin ciidan qaran, ciidan buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay isaga miyaan naga siiyo annaga iyo qarankii oo intuu ka dhintayba. Haddee adiguna ninkaagaa la yidhahda Mawlidow, inaadan waxaa la yidhi booraan haadimaha qodin, haddaad qodana ha dheere waran kugu soo noqon doonaa, ha ridaynin. Annaga hana dusha ha naga saarin caawa kiis dhacay oo aanad war ahayn oo ha odhanin, waayo way duubantaa. Anigu waanu duubay, way duubantaa, waayo baraa bulshaa lagu daawanaya. Okay, hana nabin oo ha nabin ciidanka GB ee hadda laba ku reeyay nimanka GBga kala daa.
Wareedhe raggan saaranba waa kuwa hadlayba waa maxay yidhahdeen marka?
Laba alright, alright, laba midda labaad waxaan doonayaa inaan caawa idiin sheego, aniga caawa inaan kuu sheego, adigana kuu sheego, shacabkana u sheego, ciidankaas SSB wixii uu ku aas aasmay baan kuuri haddii la suuliyey oo ay meesha ka baxdo oo ah waxa ay ku aas aasantay dee suuga naga soo horjeeda haddii.
Waay labadii nin imika hadlay mataqaana